يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها جميعا. أيها الإخوة الأعزاء، Ilaahay waa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Allaahuma laka alxamdu awala wa aakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu makhluuqan abuuray in bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi wuxuu ugu nicmeeyey nicmatu lislaami waaliimaan, ina nicmadaasuu ka qariyo ka qadiyo nicmadii waa waaye oo gaalay noqdeen. Allah noogu nicmeeyey nicmatu lislaam waaliimaan, Allahaasaa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ninkaan dadka ku shukrinin Ilaahayna kuma shukrinin, sidii xadiidkii fi ladabi almufrad ku yaalay, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah, riwaayooyin dhowra ku yimid. Waxaan aada iyo aada ugu shukrinayaa culimada masjidkan, maamulka masjidka iyo jamaacada masjidka dhammaantood istidaafada ayay sameeyeen iyo soo dhoweynta. Runtii iyadoo dad iga mudan oo iga mudan oo iga mudan ay jiraan, haddana min baabi walaalnimada ay ii soo dhoweeyeen ayaan uga mahad celinaya. Ugu horeeya sheekheenna, jazaahu Allahu khayr aljazaa, sheekha masjidka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca la iclaamiye fadaa'il alqur'aan, qur-aanka fadaa'ishiisu waa mowduuc weyn oon hal jalsiya laba jalsa midna ku dhammaan karin. Intii Ilaahay naga waafajiyaan insha Allahu tacaala ka dhihi doonaa. Mowduucan ahamiyaddiisa waxaa ku tusaaya Qur-aanka kariimkaana Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa sugan ayuu kaga warramay. Culimada muslimiinta qaar ka midana waxay ka alifeen kutub fadaa'il lqur'aan, uu ka mid yahay alimaam Abilfidaa Ismaaciil ibnu Kathiir Alqurashiy, saaxibu tafsiir alqur'aani alcadiim, kitaabkiisa liha Fadaa'il alqur'aan, iyo culimo mucaasiriina intaba, iyo culimo markay ka hadlayaan culuumul qur-aanka kusoo dhex dara qur-aanka. Culimada qaar waxay dhaheen cadamatul qur'aan, qur-aanka weynankiisa iyo fadligiisa, khamsatu awjuhin, shan dhinac ka fiiri. Waa markii si kooban loo cabiro. Waa marka koowaada, alqur'aanu alkariim kalaamullahi caza wajalla, waa kalaamkii Ilaah. Wa kafaa bidaalika fadl, fadli taasaa ugu filan qur-aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midaasaana ugu filan fadli. Waa marka labaada, waxaa la soo degay afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta kii ugu fadli badnaa, alruuxu alamiin Jibriil calayhi asalaam, malaku Jibriil ayaa loo soo dhiibay. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin. Waa marka saddexaada, waxaa lagu soo dejiyey makhluuqa kii ugu fadli badnaa oo Nebi Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waa marka afraad, waxaa la soo dejiyey afdalu zaman, xilli iyo waqti xilligii ugu fadli badnaa, bisha barakaysan ee shahru Ramadaan.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Welibana degiddiisu waxay bilaabatay habeenka ugu fadli badan, Leylat lqadr, alleylatu almubaaraka, oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa marka shanaada waxaa lagu soo dejiyey oo degiddiisu ku bilaabatay afdalu lbiqaac, adduunyada meeshii ugu fadli badnayd, Makatu Umulqura. Shantaas waxaa layihi Qur'aanka unbaa laga heli karaa, waa kalaamullaahi caza wajal. Aqrintiisaa fadli laga helayaa, oo markaad aqriso xaraf kastoo ka mid ah xasanaad ka helaysaa, halkii xasanana 10 la mida, 10 jeer lagu labalaaba. Waa aqrintiisa. Waxaana lagu addoonsaday aqrintiisa inaan aqrina xata. Waxaa fadli ka helaysaa xifdintiisa, wuu kuu shafeecaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka fadaa'ishiisa iyadoo naloo sheegaayo, nalagu boorinayo, nala xusuusinayo: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan soo dejinno, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, kitaab ay ku jirta sharaftiinna. Fiihi dikrukum, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray fiihi fadlukum, fadligiinna iyo qiimihiinna iyo sharaftiinna kitaabkan ay ku jirta. Kitaabka qiimaheennu ku jiro, fadligeennu ku jiro, cizigeennu ku jiro waa Qur'aanka Kariim. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa een wada garanayna min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan fii saxiixi Albukhaariy: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Fadlu tacliimihi wa tacalumihi bay dhahaan culimmadu. Haddaad baranaysana fadli baad ka helaysaa, haddaad dadka baraysana fadli baad ka helaysaa, labadaba. Fadlu tacalumihi wa tacliimihi, adugu haddaad baranaysana waa fadli, haddaad dadka sii baraysana waa fadli. Ilmaha yar waalidka daba jooga ee ku ababinayo Qur-aankana fadli buu ka helaa. Inta kii baranayo fadli buu helaa, kii baraayo fadli buu ka helaya oo macallinka ahaa, waalidkii ku kaalmaynayo, ku tarbiyeynayo, ku ababinayo fadli buu ka helayaa. Allahu akbar. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan wixii Qur'aanka barta, dadka sii bara. Waxaa la yidhi taabiciga li Abi Cabdiraxmaan Asulami, Cabdillaahi bni Xabiib, kaana yajlis fii masjid alkuufa 40 sana kama qaala bacdu alculamaa. Masjidka Kuufa ayuu taabiciga Qur-aanka ka dhigi jiray oo dadka beri jiray. Gaayat lmuriid fii cilmi tajwiid, Sheekh Cadiya Qaabil Nasri iyo kayruhu waxay leeyahay 40 sano. Xaafidku wuxuu leeyahay 70 sane, 70 sana, laga bilaabo min Cuthmaan ibni Cafaan ilaa imra'ati Alxajaaj bni Yuusuf. Wamaa qaalahu alxaafidu huwa saxiix. Dee laba ninoo isku derajaa maa, culimmadu kala derajo weyn, kala miisaan culus. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waad garan kartaa culayskii miisaanka uu leh. Isagu wuxuu yidhi intaas meesha ugu dhowba haddii laga qabto 40 sano ayuu macallin Qur'aan ah, welibana fii masaajid mutawaadica xiina daak, masaajid sidan oo kale, layrkan iyo nalalkan iyo marwaxadahan, maasha Allah. Walaalihii dhisay masaajidkan waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa. Masjidka isagoo haddana beytullah yahay, haddana maclam iyo astaan wuxuu u yahay Gaaris. Masaajid sidana kuma yaalla yeelatahay sheekh. Runtii haddii Carabuhu masaajidu waaweyn dhisan jireen, Soomaaliduna waa u soo jeesteen, walilaahi alxamdu, masaajid waaweyn inay dhistaan. Hadda masaajidkan waa maclam, waa beyt min buyuut illaah, haddana waa maclam, waa astaan weyn oo ka tarjumaysa sida masaajidda wax loogu bixinayo.
Buyuudda Ilaahay si fiican loo dhisaayo, si fiican loo goglaayo, maasha Allah. Walaalihii dhisay iyo dadkay ka waqfeen inta waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa maqbuula Allah uga dhigo. Maasha, waxaa loogu farxo weeye. Marka Abi Cabdiraxmaan Isulami masjidkii Kuufu wax ku dhigaya, masaajid mutawaadica xilligaas, gogashan oo kale ma haystaan, marwaxadahan ma haystaan. 40 sano macallinka hadda Soomaaliyeed ee 40 sano macallina waa kuma? Waa qaliilan maa naadir wey. Macallimiintii baadiyaha way jiri jireen, macallin 40 sano qalinqoyan baa la dhihi jiray. Aabbayaal, awowayaal say nooga warrameen, nin waxaa jiri jiray layaa macallin Qur'aan qalinqoyan. Shaqadaasuu bilaabay macallinnimada. Wuxuu leeyahay bes anigu cimrigayga waxaan ku dhammaysanayaa macallinnimadaas. Magaalooyinka waxaa badan nin 5 sano macallina ama 10 sano wuxuu ku dhahayaa waa daalay, madaxa igu xanuunay. Qur-aanku waaba fiihi shifaa, waa caafimaad. Meesha caafimaadka u dooni lahayd fiihi shifaa. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanku waa hanuun, waa caafimaad, wa shifaaun lima fi suduur, quluubtuu caafinaa iyo laabta, alabdaan jidhkuu caafinaa. Waa meeshaad ku caafimaadi lahayd. Laakiin inaad dhahda ka waran, inaad dhahda ka waran waa ku xanuunsada, ama 10 sanaan macallin ahaayo madaxa ay xanuuna, dawada meeshay taallay. Yaa haddaa ninkii shaacirkaasuu yidhi oo kale aad noqoto ka war. Wuxuu yidhi: kalciisi fi lbaydaa yaqtuluha adama'u waalmaa'u fii duhuuriha maxmuul. Geel wuxuu yidhi baadiyihii iyo bannaanka taagan oo la dhimanayo, dhabarkana waxaa u saaran haamankii, biyihii baa saaran. Ilaa saasoo kale noqoto, walciyaadu billah. Kalciis, ciisku waa alibil, kalciisi geel oo kale, yaqtuluha adama, oon baa dilaaya, waalmaa'u fowqa duhuuriha maxmuul, dhabarkana waxaa u saaran biyihii. Soo dhibaato maaha? Macallinka Qur-aanka caafimaadka meeshaad ka raadin lahayd hee alqur'aanu alkariim. Fadlu qiraa'ati haddii la aqriyo. Marka Abi Cabdiraxmaan Isulami qisadiisii 40 sano markay culimmadu qaar ka cabireen, qaarna ay dheheen 70 sano macallin qur'aanaha, ayaa waxaa dhacday in dadkii waxoogaa lagu yar dhaga hadlo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ajlasanii hada alxadiid, aqcadanii hada almajlis hada alxadiid. Meesha ciyaar inaan u fadhiya ha u malayna, waxaa i fadhiisiyey xadiid. Xadiidkana khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ruuxii qur-aanka barta dadkana sii bara. Xadiidka i fadhiisiyey waa xadiidka meesha i fadhiisiyey waa. Bini aadamku waxaa la yidhi waxyaalahay ugu dhaliil badan yihiin, waxyaalahay ugu baahi badan yihiin. Macallin qur-aan wax looga baahi badan yahay maa jira? Dhammaanteen macallin qur-aan soo uma baahi inaad adigu qur-aanka ka barato, inuu ilmahaaga kuu baro, inuu bulshada baro, soo ma? Haddana waxaa la bini aadamku waxay ugu dhaliil badan yihiin, waxa ay ugu baahi badan yihiin macallinkaa ka mid. Waa aragtoo tusaalooyin aan laa'iq ahayn bay dadka qaar dhahaan, kaasaa kaas warkiisa iska daa, macallin qur'aan waaye. Baadiyihii waxaa jirtay maahmaah khaldan oo la yidhaahdo macallin iyo madi baa u maanyar bay dhahaa. Macallin iskool berigaa lama aqoon, macallinka qur-aankay ka wada iyo madi waa ninka wiilka keli ah, haddee isagoo la koolkooliy, war wiilka dhaafa, maamadii wiilkanay dad ka leedahay, aabbihii wiilkanuu dad ka leeyahay, ruuxii nuu dhaawacu leeyahay, kaasa kaa lagama hadla warkiisa iska daa. Wuxuu marka bartay in la koolkooliyo, meel kasta fooduu gelina moogta. Markaasay isku jamciyeen, waxay dhaheen macallin iyo madi yaa u maaya. Waa khalad. Macallinku waa ninkii lagu soo hirana, waa umma.
Waalxuru idaa kaana ummatan, soo maaha, wayamamahu dillu rasaanati qanqala. Alimaamu Shaadibi, macallinku ummad dhan wa ummad buu soo saara, magara macallinku ummad dhan. Waxaa kaloo bini aadamku ku nool yahay uguna dhaliil badan yahay biyaha. Inteennan inta la midka inta soo dhammaanteen biyaan ku noolahay, soo maha? Biyaha muddo dheer ma dayn kartaa? Waa u baahan tahay, soo maha? Waxbaan ku karsannaa, waa cabnaa, waa ku qabaysannaa, noloshii waay, noloshaa ku xidhan, waa min daruuriyaati alxayaat almaa. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, soo ma? Haddana bini aadamka waxaa li waxyaalaha ugu dhaliil badan yahay biyaha ka mid. Haddii caano la keeno oo caanaha u dhaliila, muxuu leh? Wari dhaafi, waxaan caanamay, biyo biyo weeye. Biyihii aad ugu baahi badnayd yaad ugu dhaliil badanta. Shaah baa loo keenay, ma uu rabo. War shaah biyo biyo weeye, dhaafi bidaa. Wax biyahana waxaad ugu dhaliil badnayd, soo maha? Ruuxu wuxuu ugu dhaliil badan yahay waa wuxuu ugu baahi badnaana, sax? Fadlu qiraa'atihi, qur-aanka markii la aqriyo fadli baa laga helaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Hal xaraf ruuxii aqriyo kitaabka Ilaahay ka mid ah, xasaniya ajri buu ka helaa. Halkii xasanana 10 jeer baa loo labanlaabaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma dhahay alif laam miim waa xaraf, alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Famaa baaluka low qara'ta juz'an? Hal juz haddaa akhrisato, laba juz haddaa akhriso, ka waran ajrigaagu meequ noqona? Maa sha Allah. Haniimadan ha halmaami, buurahan ajrigaa ha halmaami. Buuro ajri ah meesha yaal, buuro ajri ah yaal. Fadlu tacalumihi wa tacliimihi waa aragnay, fadlu qiraa'atihi. Midda kale, qur-aanku waa shafeecaya, qur-aanku waa shafeecaya. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka aqriya, maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo u shafeecaya asxaabtiisa. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka aqriya, maalinta qiyaamo wuxuu imaanaya isagoo u shafeecaya dadkii asxaabtiisa ahaa. Riwaayaad qaar: taqdumuhu suuratu albaqara wa aala cimraan tuxaajaani can saaxibihim, tuxaajaani can saaxibihima. Qur-aanka waxaa hogaaminaya suuratu albaqara, aala cimraan, waxay u doodayaan dadkii midkii saaxiibkooda ah, ahlu qur'aanka ah. Nabigu xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku yihi qur-aanka iyo soomku way shafeecayaan. Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahawaat fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih. Qaala fayushafacaan. Xadiidkii alimaam Imaam Axmed bin Xambal fi lmusnad uu ku keenay ee saxiixa. Soonka iyo qur'aanku waxay u shafeecayaan addoonka mu'minka ah maalinta qiyaamo. Soonku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan ka hor istaagay cunnadii iyo shahwadii maalintii, Ilaahayow iga shafeeca aqbal, addoonkanaan ergo u ah. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: Ilaahayow, anna waxaan u diiday habeenkii hurdadii ahayd, Ilaahayow anna ergaanaha iga shafaaca aqbal. Nabigu wuxuu yihi fayushafaca, labadaba shafaacadoodu waa aqbal. Alimaamu Shaadibi isagoo xadiidkaa fasiraya wuxuu yidhi: Wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Kitaabka Ilaahay wax shafeeca ka loogu kalsoonaan badan yahay. Wax badan baa shafeecay, ambiyaa shafeecaya, addoommo wanaagsan oo saalixiina shafeecay. Waa shafaacadii muhbatada ahayd ee labada shardi lahayd, waad og tahay, oo ahayd inuu Ilaahay idno. Inaan cid shafeeci karta ma jirto inuu Ilaahay idanna mooye, idan alle xaggiisa ka ahda in la helo mooyeen, cid shafeeci karta ma leh. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidn. Ciddan loo shafeecayana waa inuu Ilaahay ka raali noqdo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Usuulu halaathaha mukhtasarka aynu ku qaadanay waad garanaysaa, ashafaaca almanfiya wa shafaacatu lmuhbata. Marka shafaacada laga hadlaya ashafaacatu lmuhbata, maxaabaad u malaynaya dee waxa shafeecaya muxuu yahay? Waaba Qur'aankii kariimka, waa kalaamullah, iyadoo hadal ma leh. Waaba Qur'aankii waxa shafeecayo waa kalaamullah. Wa ina kitaaba Allaahi awthaqu shaaficin. Kitaabka Ilaahay wax shafeeca ka loogu kalsoonaan badan yahay. Wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Wax hani lagu noqdo waxaa ugu badan kitaabka Ilaahay. Culimmada qaar halkaa sharaxa waxay dhihi jireen, ruuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku irsaaqay oo u maleeya inuu wax ka maqan yahay, adoo Ilaahay uu kaa dhigay xaafid likitaab illaah, kugu irsaaqay Qur-aankiisa iyo ku dhaqankiisa, haddana adduunye haddaad u haqaltaagtaa le ood u aragtay inuu wax kaa maqan yahay, ruuxaas waxaa le faqad saqara maa cadamahu Allah. Wuxuu Ilaahay weyneeyey ayaad yasto yarays. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih, soomaha indhaha u taagan adoo ahlu Qur'aana wax dad ahlu adduunye loogu nicmeeyey waa iska adduunya. Adaga kitaabkii Ilaahay baa Ilaahay ku xambaarsiiyey. Xaafid likitaab illaah, xaafid likitaab illaah. Saxaabadu waxay dhihi jireen, ninkii Suuratulbaqara dusha ka qabta oo xifdiya, judda fiina, agtaannada waa ku weyna, nin weyn buu noqon. Man qara'a albaqara, Suuratulbaqara ninkii aqriyo oo xifdiya, judda fiina, agtaannada nin cadiim uu ka ah, nin weyn. Sanadka sixadiisa ma hayo. Wuxuu kaloo Qurdubigu keenay, sixadiisa ma hayo. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu ayaa fii suurati albaqara wuxuu dhiganayay 12 sana, 12 sano, 12 sano. Qurdubigaa soo arooriya, 12 sano ayuu Suuratulbaqara dhiganayo. Innaka hadda maamooyinka qaar bil hadduu ku jira waxay le macalin macalin wiilkanu Suuratulbaqara bisha dhan dhex fadhiya maxaa? Cumar bin Khadaabna meequu dhiganaye? 12 sano. Falamaa khatamahaa naxara jazuuran shukran lilaahi tacaala. Markuu Suuratulbaqara dhameeyey 12 sano kadib, geel buu gowracay. Alxamdu lilaah, isagoo Ilaahay ku mahadina. Mar labaad qisada waxaan ka dhegaystay, Allah u naxariistay, muxadidkii Soomaaliyeed Sheekh Shariif Cabdinuur, Shariif Cabdinuur. Maadaama kolley muxadid oo hadduu ka aamusay, waxaan u maleeyey inay agtiisa ka asaxday. Marka wuu keenay qisada beri xafladaha laga yar hadlaya, ruux hadduu Qur-aanka dhammeeyo xalwo ma keeni karaa, wax ma qali karaa, ayuu qisadan keenay. Marka waxaan u fahmay maadaama sheekh muxaditho weyn ah, muxadithu Soomaal, inay agtiisa ka asaxday baan u fahmay. Marka waxaa weeye walaalayaal, Qur'aanku wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadil. Maasha Allah, jazaaka Allah. Waxaa kale nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii fii saxiixi Albukhaari aad garanaysaan, Wax la majeersadaba wuxuu yihi oo la kanta waa laba shay keli. Waxaa alla yaa saasoo kale iga dhiga, alla yaa saasoo kale iga dhiga, laba shay. Laa xasada ilaa fi itnatayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax la kanto oo la majeersado oo leeyahay alla yaa saasoo kale iga dhigaay, alla yaa saasoo kale iga dhigaay, waa labo. Ka koowaad rajulun callamahu allaahu alqur'aan, riwaayana rajulun aataahu allahu alxikma, laba riwaayo. Rajulun callamahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Nin Ilaahay qur-aanka baray, habeenka saacadihiisa waa u taagan yahay salaatuleyl. Hunaa marbadu lfaras. Ahlu qur'aan haddaad habeenkaaga iyo dadka kale habeenkooda waa inuu kala duwanaado. Aharkii Cabdillaahi bin Mascuudna saas, yucrafu bileylihi min nahaarih, yucrafu bileylihi ida annaasu naa'imuun. Ninka qaari'ul qur'aanka waxaa la rabaa buy habeenkiisa inuu ka duwanaado dadka kale habeenkooda. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Saxaabi baa wuxuu yidhi, waxaan soo maray magaalada Madiina, madiinatu rasuulillaahi sal ly sl, habeennimo. Maa min beytin ilaa waqaari'un yaqra', guuxa kay gow, guri kasta nin baa qur-aan ka aqrinayo. Guryaheenna iyo guryaha haddii laysbarbardhiga ka warramo, guryaheenna qaar ka mida habeenkii maxaa ka yeedhaya? Inaan saxaabadu jannaday rabeen waa rabnaa, soo ma? Raalli ahaanshihi ay rabeen waa rabnaa. Guryahooda maxaa ka yeedhayo saxaabigaas? Maa min beytin ilaa waqaari'un yaqra' ka dawiyi naxl, shinni guuxeed baad moodaa, gow qur-aan. Kii kalaa sii maraayo waa habeennimo, qur-aan, ka kale qur-aan, ka kale qur'aan. Guryaheenna qaarra deriska waa aragtay, wuxuu war iga damiya, war buuqa naga damiya, soo ma? Guryaha qaar maxaa ka yeedha, maxaa ka socda? Inay jannaday rabeen waa rabnaaye, war waxaan habeenkii gow aada u socota waas. Soo saxaabadu waxay rabeen ma rabno oo janna, waxay ka cararaayeen oo naarana soo kama cararayn, waxay ka baqaayeen soo kama baqayn. Haye, maa min beyt ilaa waqaari'un yaqra. Haddii le war habeenkiiyaa salaatuleyl u soo kac, allaahuma astur cuyuubana, Ilaahay baa, allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Waxaa leeyahay habeenkii thuluthu leyl alaakhir, habeenka niska dambe waad og ay ducadu mustajaabadata. Waqul yanzilu aljabbaaru fii kulli leylatin bilaa kayfin jalla alwaaxidu mutamadaxu, soo maahin xaa'iyadii? Waa xadiidkii fi saxiixi Muslim, yanzilu rabbuna kula leylat xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir, yaquulu man yadcunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah, man yas'alunii faucdiyah. Xilligaa rag waa kala baxaan, ninna fil mixraab buu ku jiraayo salaatuleyl iyo qur-aan aqrin iyo adkaartii mashruuca ahayd iyo ducuu ku jira, ninna fil wisaada barkinta. Waa inteenna badan, inteenna badanna waa barkintaan hayna, barkintaan hayna. Marka alqur'aanu shaaficun mushafac, iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka labada shay ee la kaman karo, la majeersan karo, mid waa nin Ilaahay qur-aanka baray, habeenka saacadihiisa waa aqriyaa, maalinta saacadaheedana waa aqriyaa. Ilaa salafku qaar waxay dhihi jireen, war haddaad daahdo oo daahdo, waryaysa kula dhaafin qur'aanka, bal bishii mar dhammee. Da waa ragga iska daciifka. Sheekh culimada muslimiinta ka mid ah wuxuu alif risaalo yaroo leh asnaafu nnaasi fii qiraa'ati alqur'aan, dadka qur-aanka aqriya waa meeqa nooc. Kitaab risaalo ee mukhtasar waa la heli, asnaafu nnaasi fii qiraa'ati alqur'aan.
Dadka muslimiinta ee Qur-aanka aqriya, wuxuu yidhi, ruuxu waxaa weeye waa ruux Ilaahay towfiiq siiyo, maalin kasta aqriya intuu ka gaadho kaa la geray. Ninna wuxuu yidhi, laa yacrifu alqur'aan sinfun laa yacrifu alqur'aana ilaa fii Ramadaan. Bisha Ramadaan bisuu kitaabka soo qaaday, alla waa bishii Qur'aanka, alla bishan Qur'aanka aan dhammeeyo, shahru Ramadaan, bishaas. Bilaha kaloo dhan meel buu iska dhigay. Bisha Ramadaanka bes iyo kitaabka Qur-aanka kala furaa. Waladhaa min dalik, taa waxaa ka sii daran buy, min annaas man laa yacrifu alqur'aan laa fii Ramadaan walaa fii gayri, walciyaadu billah. Kaa waa hajru lqur'aan, marka Qur-aankii ka haajir. Kuwa xaajiriyo Qur-aanka aan garanayn soo kala bixinin, laa Ramadaan walaa bil kale maba furo. Soomaalidu berigii hore kaa waxay dhihi jireen kutubaxoor, walciyaadu billah, kutubaxoor, Qur-aanba ma soo qaado, maba soo qaado. Faqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, walciyaadu billah. Dad baa ka haja adduunka suu u yaqaana hadda, caalimun bidunyaah jaahilun biaakhirati. Xisaabta adduunka markii laga hadlaa firfircoona, haddii mansab adduun laga hadlaayo, haddii adduun laga hadlaayo, haddii xoolo, waa ninka ugu ragsan, ugu khatarsan, ugu fahmi badan, firfircoon. Qur-aanka markii laga hadlaa khamuul iyo cajzi iyo wahsi iyo maa naga soo gaabisaan, wadaadku waa nagu dheereeyeen. Saas waxaa niyad loo haynin waay muka. Arrinta kale walaalayaal, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kutubu siyar sida ku xusan, rag baa waxay soo islaameen iyakoo 60 sano jira. Qaarka siiradu werisa waxaa ka mid a shaacirkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Xasaan binu Thaabit. Kutubu siyar qaar waxay sheegaan inuu soo islaamay isagoo 60 sano jira. 60 sanana muslim buu ah, 60 sanana jaahili, 120 sano. Maalintuu soo islaamay maalintaasuu Qur-aan barasho bilaabay. Odayaasheenna qaar ka mid ah, qaar maasha Allah waa xaafidiin, maanta dhan Qur-aan ku aqrina, maasha Allah, ahlu khayr. Qaarna hadduu barashadii ku jiraa, waddadii wuu haya. Qaarna maba soo qaado. Markaa dhahda adeer Qur-aankii baro, wuxuu leeyahay aniga 60 sanaan jira, 70aan jira, maskaxdayda waa fuundowdula fuundawa. Maskaxdaada marka ukun miyaa dhacays markaad leedahay fuundawa? Adduunyada fuunda kama aha, waa kanaad xisaabinayso. Yaa ma xagga diintay fuunda ka noqoto? Yaa odayaasha qaarka ha loo soo jeesto Qur'aanka. Waa qaarka hadda ka hor fursadda aan u helin. Waxaan aragnay maamooyin 60 sano Qur-aanka ku bilaabay kuna dhammeeyey. Maamooyin aabbayaasha marka hadda ka hor fursadda aan helino, war Qur-aankii waa muntashir, masaajidii buu ka socdaa, dugsiyadii Qur-aankuu ka socdaa, maraakiistii buu ka socdaa. Hadda bisha 12aad ee Disembar baan u malaynaa inaad khadka ka arki doontaan xamlo waxaa Soomaaliya laga samayn rabaa le Xamlatu Khayrukum magaceeda. Sheekh Cabdiriish Cali Suufi baa furi doona insha Allahu tacaala bisha 12aad Disembar ayaa iclaanku yahay Ilaahay idankii. Xamladaa waxaa loogu talagalay dadka waaweyn een Qur-aanka fursad u helin ama isdayacay ama adigu aan faa'iidaysanin ama iska suuqleyda ee suuqooda iska xamaasha, masaajiddaa laga furayaa. Waa free birabbinaas baa hadda looga bilaabaya, had infaatix laga bilaabay Xamlatu Khayrum, kaali faa'iidayso. Hadduu dhah maalinkii jaanis meli, habeenkii imow, xalqad habeenkii ah free fii sabiili, waa kaali faa'iida. Duhurkii baad haysaa, soo fadhiiso, salaad subax kaale, kadibna xamaalo xamaalkaaga aad. Xamlatu Khayrukum baa waxaa la qiyaasaa kumanaan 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 inay ka faa'iidaystaan.
War Qur-aanku muntashir kay Qur-aan waxaa le waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Qur'aan waa loo weynaadaa, mar kastood weynaato sharaftiis, fadligiis ayaad dareemaysa, aada ogaanaysa. Mar kastood weynaato lagama weynaado. Marka fursad waad haysataa intaabaad nooshahay, Qur-aanka barashadiisa ku dadaal. Nabiga waxaa kaloo ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ruuxa kale ee xadiidu qeybta labaad uu yidhi ruuxa labaad ee la majeersan karo oo saasoo kale yaa iga dhiga addaahdo waa ruux Ilaahay xoolo siiyey, xoolo xalaaluu Ilaahay siiyey, wuxuu ku bixiyaa waddooyinka khayrka. Warajulun aataahu Allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Ruux Ilaahay siiyey xoolo, Allahu akbar, Ilaahay ruuxa wuxuu ku diray inuu xoolihii ku bixiyo meelaha xaq. Masaajid buu ku dhisaa sidan oo kale, madaarista qur'aanka, ceelal buu muslimiinta u qodaa, agoon la kafaalo qaadaayo, miskiin la quudinaayo, khayrkaasuu ka noola. Xooluu Ilaahay siiyey, xoolihii wuxuu ku bixinaa meel khayr. Kaana inaad allayaa kaasoo kale iga dhig. Nicma almaalu saalix fii yadi rajuli saalix. Xooluhu wanaagsana hadduu nin wanaagsan gacanta ku hayo. Hadda waxaa Ilaahay fadliga innaka inay Soomaalidu heer la marayo, gabdha ay masaajid dhisaayaan, raggii ay isku tashanayaan masaajid dhisaayaan, gabdhaheenni ay masaajid dhisaayaan. Ninbaa masaajid intuu waqfay oo dhisay wuxuu yidhi xataa rixli liigama keeni karo, xataa rixli haddii loo baado anaa keenayo, in wax liigu daro ma rabo, walaa $1 walaa 1000, haddii rixli loo baado anaa lii weydiinayo. Rixli masaajidka wuxuu u baahan yahay marwaxadee, wax kastoo u baahan yahay, walaa rixli lama keeni karo. Beytka Ilaahay wuxuu u baahan anaa u taagan. Marka waa tawfiiq min Allah. Dad badan baa Ilaahay waafajiyey, dadna iyagoo xoolihii haya lama waafajin. Waafajin tawfiiq min Allah. Qaar baa xoolihii haya lama waafajin, tawfiiqdii ma hayaan. Marka nin kale waxaan garanayaa ganacsado, masjid baa la dhisaa, afkuu noo soo dhaweey, wuxuu yidhi dhegaysta, horta ruux hadduu kuu qalbi warramo oo runta kuu sheego wax fiican waay moog. Run waxaa le rag kama nixiso. Wuxuu nimay dhegaysta, masjidkan keligii baa dhisi karu, laakiin hayla yaabin lixjecladii bini aadamka ay haysu, laakiin keligii baa masjidka dhisi karu, laakiin waxaan rabaa in layla dhisaa rabaa, keligayna waa dhisi karaa, laakiin waxaa ay haysu lixjecladii bini aadamka waa ku fillahay masjid. Haddana naftiibaa waxay leedahay hee, naftii baa laga adkaan la'yahay moogta iyo shaydaanka. Anigu waan dhisi karaa, laakiin wuxuu yihi lixjecla ay haysa, waa ku fillahay. Ma garan Qur'aanka wax la soo koobi karo fadaa'ishiisa maaha, fadaa'ishiisa lama koobi karo, wax la koobi kara maaha. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan mathalu luturuja riixuhaa tayibun wa dacmuhaa tayib. Mu'minka qur-aanka aqriya wuxuu la mid yahay geed uturuj la yidhaah. Culimadeenna qaar Soomaalida turungay ku fasireen, qaar waxay dhaheen liinbabeelladan uu shabbahaa, yushbihu laymuun bay kutubta qaar ah. Geedkaa utruj baa le, laakiin nabigu tilmaam buu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Riixuhaa dayib markii la carfinayo udgoon, wa dacmuhaa dayib haddii la dhadhaminayo la cunaayana waa macaan. Imaamu Shaadibi beyt buu noogu sharxay: waqaari'uhu almardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wa muukila. Waqaari'uhu midka qur-aanka aqrinaayuu yidhi Almardiyu raalli baa laga yahay, Ilaahay baa raalli ka. Qara mithaaluhu, tusaalihiisu waa sugnaaday. Qara faacilkeeda in laga dhiga mithaaluhu sidaasaa raajixa. Bacdu shuraax way jiraan yidhi qara caynuhu baa la dhihiyo mithaaluhuda mubtadaa laga dhigay, laakiin waxaa loo badan yahay qara mithaaluhu, ficil iyo faacilku inay iswataan. Oo waxay dhahaan intii shay maqduura aad soo qadari lahayd, shay madkuura hadduu macnihii kuu xallinayo meesha ku sheeg, kaasaa fiican. Marka qara mithaaluhu waxaa sugnaaday in lagu miithaaliyey kal utruji, geedkaa utrujkaa, xaalayhi geedka labadiisa xaalo, muriixan haddii la carfinaayo, la udginayo, wa muukilan haddii la cunayo. Wa qaari'uhu almardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wa muukilan. Waxaa xusid mudan fiir min barakati alqur'aan. Culimada muslimiinta nin kastoo fi taariikh, taariikhda qiimo ku yeeshay oo dhaxal ka tegey. Ummahaatu sita hadda lixda waa garanaynaa, soo ma? Alimaam Albukhaari, alimaam Muslim, Abi Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, afarta imaam madaahibta, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal Shaybaani, imaam ahli sunna iyo a'immada kale. Nin kasta markii taariikhdiisa la aqriyo, fiir, min barakati alqur'aan, markii magiciisa la sheegay, meeshuu ku dhashay la sheegay iyo wakhtiguu dhashay, waxa ku xiga wuxuu noqday xafida alqur'aan wa huwa duuna albuluuq. Qur'aankuu xifdiyey isagoon qaan gaarin, isagoo 7 sano jira, isagoo 10 sano jira, isagoo 11 sano jira. Asiru huna, meesha barakada ay ka heleen xaggee waay? Waa min barakati alqur'aan. Bal nin kasta adiga dib ugu laabo culimmadan waaweyne kutubta noo alifay, nin kasta taariikhdiisa akhri. Nin wax noqday waa nin qur'aanka xifdiyey. Hadda fiir, ma absad mithaal, culimo badan oo Soomaaliya hadda tafsiirka akhri soomaa, nin waa xaafid, fiir, xaafid aayaddan aayaddii munaasabad u ahayd wuu soo qabana, wuu soo qabana. Ninna qur'aankii ma xifdisan, ilaah aayad kalaa jirtay maxay ahayd, ama dalaq isagoo dhex gala buluq oo lagu baraarujinaad arki soomaa, ama waa gafaay. Isku mid miya? Nin kastoo taariikhda qiimo ku yeeshay, taariikhda islaamka turaah iyo dhaxal ka tegey, ilaa wa kaana xaafidan likitaab illah, xaafid, ilaa wa kaana xaafidan likitaab illaah. Barakadu meeshay ku jirtaa. Sheekh Qudda waa maqlaysaa soo ma? Sheekhan wuxuu ka mid yahay lajnat ataxkiim addawliya, culimada musaabaqaadka tartamada caalamiga guddiga ka. Sheekha waxaan isweydiiyu dhahaa markas, ma alcalaaqa bayna asoomaaliyiin wa bayna Allah? Soomaalidu xidhiidhka Ilaahay laleeyihiin sirta ku jirta muxuu yihi? Haddaa meeshaan caalamka taguu yidhi, Yurub meel kaste tartan qur'aan baa la qaban, arday Soomaaliya dhex fadhiya. Jarmal buu matalaya, Sweden buu matalaya, Finland buu matalaya, Maraykan, Soomaalina. Marka waxaan garan la'huu yidhi sirta meeshaan ku jirta, sirta meeshaan ku jirta. Carabta qaar ka mida udxuuka inaa sheekh baa mar ii soo diray, inaa qaarkiin arkeen waa laga yaaba, naag weriye ah, yaa shan nin oo kale waaweyn inuu Libnaan ahayd baan u malaynaa waddanka. Waxay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alaayata alatii bacda, aayadda ka dambaysa maxay? Mid wuxuu leeyahay, wallahi ma bicarf, wallahi ma bicarf. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil aayadday ku xigtay weydiina. Mid saasoo fina markaas wala walcasri, wallahi ma bicarf, wallahi ma bicarf. Waa saas, waa rag waaweyn, waa Carab, Carab waa ilaa shan nin camal. Fiidiyaha mar baa la ii soo diray, inaan hayo waa u malaynaa, xataa inaan hayo waa malayna. Hadda waad u yaabaysa, war waa see sida, War Qur'aanka sidaa loo gacan bidxayna, nin 60 sano jir camalaa ku jira raggaas. Intaasoo ma noolayn, intaasoo Ilaahay caafimaad ma si, intaasoo cimri asoo lama si. Haye, ma odaygii oday Soomaaliya waxaa la berigii baadiyihii tarbiya suufiyahana dee baadiyaha u badnayd, waad garanaysa, iyo lo buu suuqa geynahayaa inuu soo gado. Markaa nin sheekha arko, wuxuu yeeshay, "Looda xaggeed u wadda, adeer?" "Waan soo gadahayaa." Si wuxuu yidhi, si fiican lagaaga gato, wuxuu liilaafi Quraysh ku sii aqri, liilaafi Quraysh sii aqri. Odaygii reer baadiyaha waa soo jees markaas, "Adeer, nin Qur-aan yaqaanaad iga dhigtay. Haddaan liilaaf aqaano kutub baa ma galaysan lahaaba. Nin Qur-aan yaqaanaad iga dhigtay." Dad bay halkaa ka maqaysa. Wa anta xaafid likitaab illaah wa anta tadmax fi lqiraa'aati alcashr mutawaatira, 10-ka qira inaad barataan. Ninna waxay ka maraysaa, "Adeer, haddaan liilaafi Quraysh aqaano kutub baan galaysan lahaa." Subxaana Allah. Asoomaal ahlulqur'aan, Soomaalidu waa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan waxaa fadli iyo sharaf u ah inuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu." Ahlu qur'aanku waa ahalkii Ilaahay, waa ahalkii Ilaahay ee khaaska ah weliba. Ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatu. Ahlu qur'aanku waa ahalkii Ilaahay, waa ahalkii Ilaahay ee khaaska ah. Allahu akbar. Imaamu Shaadibi waa kii yidhi: "Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wa safwatu lmala." Wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha markii la keenuu yidhi ruuxii qaariga ahaa, wiilkii ahlu qur'aanka, gabadhii ahlu qur'aanka ahayd, waalidkii ku soo tarbiyey, aabbahood iyo hooyadood baa bilado loo xidhayaa. Ilmihii yaraa maxaad u malaynaysaa? Xadiid Abi Daa'uudka ku jira oo waxoogaa darajadiisa culimmadu isku qabteen, qaar badan ay dhaheen dacfi baa ku jira, ayuu deliishanayaayo waalidkiisii waxaa loo xidhayaa dhar iyo lebis daw'uhu axsana min daw'i shams, famaa dannukum biladii camila biha. Xadiidka Abi Daawuudka culimada qaarna ay dhaheen waa daciif, yuu macnihiisi noo fasiraya. Marka wuxuu yidhi labadii waalid waxaa loo labisayaa labis nuur. Ilmihii yaraa marka maxaa u malaynaysaa? Alimaamu Shaadibi qaarkiin taariikhdiisa waa hayaa, qaarna waxaa laga yaaba inay taariikhda. Imaamka waxaa la Alqaasim ibnu Firuh Alrucayni Alandalusiy Dariir, almutawafa 590 hijri, min culamaa'i Alandalus buu ahaa. Xilligii dambe Masar baa ku dhinteen, waddankii muslimiinta gacantooda ka baxay ee sideedda qarni, 800 sano xukumeen Andalus, culimadii buu ka mid ah. Imaamka Imaamu Shaadibi fiir, kitaabka wuxuu noo alifay caanka ku noqday Ashaadibiya, laakiin kitaabka magaciisa dhabta ah Xirzu Lamaani wa Wajhu Tahaani fi lqiraa'aati asabci, toddobada qiro. Nadmi buuna ka dhigay, waa 1173 beyd, toddobada qirana waa ku jamci. Imaamka muxuuna ahaa? Kaana dariira albasar, indhool buu ahaa, indhahan ma hayn, indhaha ma hayn, laakiin maxaa u noolaa? Albasiira, qalbiga, qalbi kana. Kitaabka hadda aan xifdin la'na oo dadka qaar 6 bilood la fadhiyaan oo uu dhahay macallinku ii keen, war ii keen kitaabkii Shaadibiga ah ee jaamacadaha lagu dhigayo, ay culimo sharxeen, culimo digtooro ay ku qaadanayaan taxqiijintiisa, abwaab ka mid a abwaab. Sheekha alifay muxuu ahaa? Dariir albasr, laakiin Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey qalbigaa u noola, qalbigaa u noola. Ahlu qur'aan buu ahaa, ahlu qur'aan. Allah.
Kaasuu gaaray wakaas. Maanta jaamacadaha lagu dhiganayo, macaahidda lagu dhiganayo, maraakiisdii qur-aanka lagu dhiganayo, masaajidii lagu dhiganayo, Ilaahay waa baraki. Culimada hore waxaan isa dhahaa ikhlaaskoodii badnaa baa Ilaahay ugu nicmay, saasaa rajeeyay. Haddana waxaad arkaysaa nin kitaab alifayo, wax kitaabkiisi garanba male, wax soo qaadana male. Waxan bitawfiiq min Allah. Culimo hore waxaa jira kutub alifay, wax garanaya kitaabkii ma jiraan ilaa sheekhii qoray bas. Sheekhna kitaabkiisa waa la isgaadhsiin la'y, wax sharxa, wax xaashiya, wax siiq, wax taxqiijiya. Fadlu min Allah. Maga ahlulqur'aanka xataa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ruuxa ahlu qur'aanka qur-aankiisa ku dhaqma, ku xadgudbin, qur-aankii ka fogaanin oo ka tegin, inaad weynayso waa adoo Ilaahay weyney subxaana. Ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aani gayra alghaali wala aljaafi canhu, oo kamaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a ruuxa islaamka ku ciroobay, shaybka ku noqday, weyne waa adoo Ilaahay weyneeye. Ruuxa qur-aanka xambaarsan weyne, qur-aankii ku dhaqmaayo aan ku xadgudbin, qur-aankii aan ka fogaanin oon ka tegin, haddaad weynaysa waa adoo Ilaahay weyne. Waxay kaloo diinteennu aada iyo aada uga digtay dadka aan qur-aanka baranaynin iyo dadka intay qur-aanka barteen qur-aankii halmaamay. Soomaalidu kuway dhahaan kutuba xoog, walciyaadu billah, halis. Nabigu wuxuu yihi maalin baa dunuubta la ii bandhigay calayhi salaatu wasalaam, dunuubta ummadayda saa la iigu bandhigay, ma arag buu yii dembi ka weyn ruuxuu Ilaahay aayad siiyey uma nasiya, halmaamoo iskaga tegi. Aayad wa aayad qur'aan ah oo Ilaahay ku siiyey oo halmaantay, uma nasiya. Saa darteed bay culimmadu waxay dhaheen haddaa xataa aayaddu kaa dhunto, nasiitu lama dhaho, nusiitu waa lii halmaansiiye. Nasiitu waxay ka dhigan tahay waa halmaamay, adaa iskaga teg. Khiyaarka waa inaadda waa lii halmaansiiyey, shaydaan baa ii halmaansiiyey. Laakiin aayad qur'aan oo lagu siiyey inaad daa waa halmaamay, halis. Dembiyada waaweyn mid ka mida. Famaa baaluka ruux qur-aanka xifdiyey. Soomaalida waxaad arka wuxuu ku dhihi nia qur-aanka waan xifdisnaayo, nia wuu iga dhumay qur-aanka, walciyaadu billah, waa halis. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa wuxuu nooga sheekay sheekhayga xafidahu Allahu tacaala, aabbihii Sheekh Cali Suufi nin qur-aankaa laazimu ah, Ilaahay usra uu barakeeyo, ardadoodii aan nahay. Marka wuxuu qur-aankaasu ka dambeeyey aqrin, maalinkii 10 juz uu aqrin jiray, marba qiruu ku bilaaba, qiruu soo bilaaba, waa dhammaynaa, wax kale wuxuu isaga hawshiisa ma. Marka wuxuu berigu Masar ii diray, wuxuu aan Masar ka imid, markaa airboodka ka soo degoon imid, wiil iyo aabbihii kala maqan waad garanaysaa. Aabbihii wuxuu dhahaa wiilkaygoo seedahayd, bal meelay maxaad kala kulantay, waxbarasho waxaa dhanba ima weydiinin, ninba waxbaa ku weyn moogta. Markaa is aragnayo Cabdirashiidow, kam takhtimu lqur'aan, su-aashaasuu kow i weydiiyey, meeqa beri baa qur-aanka dhammaysa, waran iyo Masar maxaa kala kulantay iyo wuxuu waxaa dhanba maba ila soo qaadin. Waxaana yidhi 7 ayaam, toddobadii beriba hee hal mar baan dhammayn. Oo Soomaalida dadka ugu fiican wey hadda ogow, jallaad bay Soomaalida meelaha gobollada qaar ama subax. Faqadiba sheekh, aabbahay wuu igu xanaaqay, aad buu u cadhooday. Markaasuu yihi haadihi qiraa'atu alcawaam, caamadaa saas wax u akhrisa, sidaas waa caamada akhrinteedu yidhi. Wuxuu yidhi waryaa, saddexdii beriba qur-aanka maa dhammaysa oo maalin kasta 10 juz akhrisid. Wa kaana abi haakada, aabbahay saasoo alwaali Hakada sidaasuu ahaa. 10kii beriba, saddexdii beriba wuxuu yidhi 10 juz, saddexdii beriba Qur-aanka wuu dhammayna, maalin kasta 10 juz, maalinta kale 10, maalinta kale 10, saasuu ahaa. Man axabba shay-an akthara min dikri, ruuxii wax jecel waxaasuu maanta dhan kaaga sheekeyn moogta. Ruuxa waxa ku weyn yuu kaaga sheekeyn. Dhallinyarada hadda maxaa ku weyn? Sho hadda telefoonkaa noo daran soo maaha? Maanta dhan telefoon, telefoon, telefoon. Waxa ninba waxa ku weyn yuu ninka fuundiga ee dhismaha ka shaqeeya ee injineerka, guri xaggee laga dhisaayo halkaasuu raadsadaa. Ninba waxa ku weyn yuu jecel. Sheeko kale kuma soconaysa haddaa la soco. Laakiin nin hadduu dhaaniyo dhul bannaan baa jiro in dhismo u baan, arrintii la rabay wataasuu yahay, tana aniga ugu socota. Man axabba shay-an akthara min dikri, ninba wuxuu jecel yahay sheegsheegiisuu badiya. Ahlu qur'aan marka waxaa la rabaa qur-aanka aqrintiisa inay badiyaan. Ahlulqur'aan, ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu, sama. Xadiid kaloo Imaamu Albaani uu ilaahay daciif weeye, Imaamu Nawowina Riyaadu Saalixiinka uu ku keenay baa jira oo ah ruuxa alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib, ruuxa calooshiisa ayna ku jirin shay qur'aana guri dumay. Waa guryaha hadda markay dumaan waa aragtay, wax degaa maa jira. Gurigu markuu isku dhaco oo dumo wax degi kara maa jira. Bisadaha geli, halaqaa geli, waa ka baqaysa ilaa intaa si fiican loo dumiya, loo nadiifiyo, dib loo dhisa mooyeen. Xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay ruuxaan qur-aan haynin, ruuxaan qur-aan haynin, calooshiisa ku jirin, gurigaa waa dumay, guri dumay waa ruux dumay oo kale, walciyaadu billah. War qur-aanka aan u soo laaban, war qur-aanka aqrintiisa aan u soo laaban, war ku camalfalkiisa aan u soo laaban, war faafintiisa. Afartii culimmadu ay dhaheen yuu qur-aanku nooga baahan yahay: alqiraa'atu bihi, in la aqriyo, waalcamalu bihi, in lagu camal falo, wadacwatu ilayhi, in dadka loogu yeedho la faafiyo, wasabru cala aladaa fiih, baridda iyo wixii dhiboo kaaga yimaadiyo faafintaas ku sabir, dhib wixii kugu yimaad. Qur-aanka waxaana lagu addoonsaday oo culumta kale kaga duwan yahay aqrintiisa xataa waa almutacabadu bitilaawati. Culimmadu markay tacriifinayaan qur-aanka, alqur'aanu kalaamullahi caza wajalla, qur-aanku waa kalaamkii Ilaah, kalaamkii Ilaah almunazalu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey biwaasitati Jibriil, malaku Jibriil baa u. Almutacabadu bitilaawati, waxaa la isku addoonsaday aqrintiisa, waxaa la isku addoonsaday aqrintiisa. Aqrintiisa haddaad dayso mahjuuran baad kuwii la yidhi waqaala arasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, hajru qiraa'ati, aqriskiisi baad ka hajirta. Almutacabadu bitilaawati. Almutaxaddaa biaqsari suuratin minh, suuradda ugu gaaban ayaa lagu horaystay carab iyo cajam, carab iyo cajam, jinni iyo insi isu tagaan, qur-aanka oo kale keena, la keeni wa. 10 suuradoo qur-aanka oo kale a keena, la keeni wa. Hal suuradoo qur-aanka oo kale a keena, la keeni wa. Allahu akbar. Qur-aanka mucjiznimadiisa. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithli. Hal suurad keena le qur-aanka oo kale, carab iyo cajam isu tag, wax keeni kara male. Aayadda ka dambaysa maxaa le? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Labadii nafyi, midna nafyi fi lmustaqbal, midna nafyi fi lmaadi. Fain lam tafcaluu, horay haddiina u samayn, walan tafcaluu, dib dambana u samayn maysaan, ha sugi. Nin waxaa layahay hadda ka hor baaxith ah oo gaal ahaabaa qur-aanku aqriyey. Suuratulbaqara markuu bilaabay Fasirkeedii uu aqriyey ku celiyo fasir. Aslama, wuu islaamay. Wuxuu yihi: "Qur'aankan kalaamullah, maxaa ku ogaataan?" Meesha yar uu fiiri uu ka fahmay. Wuxuu yihi: "Qur'aankan waa kalaamullah, maxaa ku fahamtaan?" Faatixada markii laga soo tago, Suuratulbaqara ugu sarrayso maha qur'aanka. Wuxuu yihi, baxi markuu ardaygu qoraay, ruux markuu baxi qoraay, waxaa jira wax la ictidaar, soo maa? Uu leeyahay: "Baxhigan waan qoray, dadaal baan sameeyey, laakiin haddaad ku aragta khada madbaci, sahwan, iyo cududaad igu baraaruji." Soo maada? Ruux kasta markuu kitaab qorayo wuxuu leeyahay: "Kitaabkan dadaal waan bixiyey, laakiin haddaad akhdaa ku aragta ama madbaci ama hafwata qalam, sahwi, igu baraaruji." Suuratulbaqarana waxaa ugu horreeya oon ka aqriyuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim." Maxaa ku xiga? "Dalika alkitaabu laa rayba fiih." Kitaabkaa wax shaki ah kuma jiraan. Halkanaan ka fahmayu marka inuuna bashar hadalkii ahayn qur'aanku ee uu yahay kalaamullah, kalaamkii Ilaah. Taxadiganaan ka fahmayaa, kitaabkan wax shaki ah kuma jiro. Ruux bini aadam oo kitaab alifay miyaa saa dhihi kara? Kitaabka wax lagama soo heli kara ma dhihi kara ruux bini aadam oo kitaab qoray? Qur'aankana maxaa lagu bilaabay? "Dalika alkitaabu laa rayba fiih." Ninkii waa islaam. Laa rayba, halkan aan ka fahmay inuuna kalaamulbashar ahayn ee uu yahay qur'aanku kalaamullaahi caza wajal. Kitaabkan wax shaki ah dhexdiisa kuma jiro. Waa garasa. Imaamu Shaafici baa waxaa le hadda kahor qaar waxay dhahaa culimadu, sheekh kalu ah, qaarna Imaamu Shaafici kitaab buu alifay. Markuu kitaabkii alifay, ardadiisa nin ka midu u dhiibay. Ardayna waa taqaanaa, sheekhiisi waa la wen yahay. Markaasuu kitaabkan soo aqriyo, wixii mulaaxado aad ku aragto ii soo celi. Ardaygii waa aqriyay kitaabkii, waa aqriyey, waa aqriyey, waa aqriyey, waa aqriyey, wuu soo celiyey. Imaamu Shaafici marka wuxuu yihi: "Ardayo, kitaabka ma soo aqrisahaa? Maxaa khaladood ku soo ark?" Markaasuu: "La, wax khalada kuma arkin, khalad male, khalad male, wax khalada kuma arkin." Imaamu Shaafici kelimadan uu yidhi, culimmada qaarna sheekh kale ay u tiiriyaan: "Aba allaahu alcismata likitaabin gayra kitaabi." Ilaahay waa diiday in kitaab khalad uu ka dhowrsamaan kitaabkiisa ka ahay. Kitaabka aan khaladka laga helayn kitaabkee weeye? Alqur'aan alkariim, kalaamullah. Aba allaahu alcismata likitaabin gayra kitaabi. Ilaahay waa diiday kitaab inuu khalad ka dhowrsamo aan kitaabkiisa ka ahayn. Kitaab bini aadam alifay waxaa ugu sarreeya Saxiixu Lbukhaari, soo ma? Xataa Saxiixu Lbukhaari waxaa laga helaa ugu yaraan khada madbic, meel makiinadu qaladay, ma fah meesha ugu yar. Culimo wax yar ka hadlay way jiraan, laakiin cala araajix axaadiis saxiixuu ku wada keenay sheekhu, axaadiis saxiixa. Wa talaqat ilummatu bilqabuul, ummadduna ay aqbashay. Dad mucaasiriin hadda waxoogaa meelo yidhi waan ka hadlaynaa weji, laakiin sida dhabta Saxiix Albukhaari axaadiidta ku qoran waa axaadiis saxiix, hadal male, hadal male. Maga iyadoo saata waxaa laga yaaba meesha ugu yar khada madbaci in laga helo, meel khada madbaci, maadaama bashar qoray, ma garan qoridda iyo ta'liifinta. Marka qur-aankaasaan walaalayaal haysana, ya qur-aankaasaan haysana, kalaamullaahi caza wajal. Qur-aanka aqrintiisa badi. Saddex ganacsi oon lagu khasaarin baa qur-aanka aqrintiisa iyo salaad tukashada iyo sadaqa bixin. Waa ganacsi aan akisbaayir noqonin, aan dhicin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka kitaabka Ilaahay aqriya, salaada ooga, Ilaahay wuxuu yidhi bixiya waxaan ku irsaaqnay wax ka mid, waxay rajaynayaan ganacsi aan baarayn, aan dhacay. Hadda fiiri, ninka dawada ka ganacsada waa walwalsan yahay, wuxuu leeyahay expire bay noqonaysaa mardhow, expire bay noqonaysaa, sax. Raashinkii waa dhacaad maqlaysaa, dharkii hore waa igu jabo, moodalkaa ma socdo, sax. Moobilkii hore moobil ka dambeeyaa soo baxay, soo saas ma? Dhallinyarada kii hore ma xiisaynayaan, ku kalaa soo baxay. Marba kafarkii baa nalaga bedelaa moogta, waa lagu fidnaysanya. Niman tabliiqa waxay dhaheen moobiladan waaweyn markay soo baxeen beer salaaxaan u bixinay dhahaa, waa la mashquulsan yahay dadka, waa saas. Culimiya caamo bahalkan wakhtigu dadka ka qaaday. Dee ruuxii meelo khatara sii gala waaba hawl eh. Waxa ugu yar waa wakti dhammaynta, waa waxa ugu yar. Fiiri fariinta, fiiri kan, fiiri kan, fiiri kan, fiiri kan, fiiri kan, dhegayso. Dad waxaan aragnay khushuuca lagu dhegaysanaa fariimaha. Abooyano maa qur-aanka saa loo dhegaysto? Ya abooyano, qur-aanka maa saa loo dhegaysto? Xiisaha loo qabo. Sheekh culimadeenna mucaasiriinta ka mid ayaa waxaa lagu yidhi, war salafkii waxaan maqallaa un fulaan xafida alqur'aan, fulaan xafida alqur'aan, fulaan xafida alqur'aan, fulaan xafida alqur'aan. War see qur-aanka ku xifdiyeen? Annaga qur-aankii waa nagu adkaadeen. Meel dhow buu nooga qortay, meel dhow oon wax ka fahmay. Wuxuu yidhi qur-aanka salafku waa xifdiya soomina in badanoo ka mid, in badanoo ka mid, annagana waa nagu adkaaday soomayna dhihin. Xaaluhum fi lqur'aan ka xaalinaa fi lhaatif. Meeshaas xaaluhum fi lqur'aan, xaaladooda xagga qur'aanka, ka xaalinaa fi lhaatif, waa xaaladeenna xagga moobilka. Run haddii la iska sheego, Ilaahay laga boqo, maalinkii meeqa jeeraa moobilka fiirisaa? Meeqa jeeraa fariin dirtay? Meeqaad adigu mid akhrisay? Ya soo wakti dheer ma intaa mid dirayso, intaa mid akrinayso, intaa mid dhegaysanayso, intaad lee midan mutaabace ah, intaa moobilka saad ku tahay ayay salafku qur-aanka ku ahaayeen. Waa xidhma warkaas soo maha? Xaaluhum fi lqur'aan ka xaalina fi lhaatif, oo kaas saan moobilka ku nahay iyo qur-aanka ku ahay. Warbahalkan waktigu naga dhumiyey, culimiyo caamo waa lagu aafay, teeraa ku burburay, waa ogti. Ninkii xaggaasuu la fadhiistay, islaantii xagga dhag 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 dhag. Isagu wuxuu leeyahay maa soo jeesad, adigu maa soo jeesad. Waa qub iyo qac. Meeqaa xaajadoodii la gala, meeqaa xaajadoodii la gala. Masaajid baa nadwo lagu qabtay ayaa dhaweyd xaggaas Soomaaliya. Sheekh baa marka wuxuu ka hadlay moobilada mashquulkooda. Nin laba garaada oo garanaysa, laba xaasla yaa mid ka mid ah waxay ku ibtilaysan tahay buyo telefoonka. Marka isagoo reerkii kale la joogo, naagna dee masayrkeeda waa iska garanaysa, 6 saac habeenin, waddankaana xilli horaa la iska seexda, ayuu la soo hadlo. Wuxuu yidhi online baa tahay aminkan, maxaa ku soo jeedi? Waxay u qortay adiga maxaa ku soo jeediyey? Haya, qob iyo qac, waa qob iyo qac, waa aafa bahda. Cashir lagama dhegaysan karo, waa la mashquulsan yahay. Midda kale fiir, hal saac wuxuu awoodaa inuu halkaa la fadhiyo, xaafadiisa la fadhiyo, muqaaxida la fadhiyo, fiiri, ma cajiza. 10 daqiiqa kaale muxaadaro dhegaysa, darsina wuxuu leeyahay waa badanta, waa badanta, waqtigaa ma hayo. Dhallinyarada aad waxaa fara bacan noogu haya moobilada. Waxaa dhib badan nagu haya wakhtigay naga qaaday iyo meelaha khatarta iyo dhibaatooyinkooda.
Qur-aankii baad wakhtigaa ka goynaysa. Qur-aanka wakhti si. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu nagu hanuuninaa xaaladta ugu wanaagsan. Aqwam waa afcalu tafdiil, xaaladba tay ka wanaagsanta, tay ka wanaagsanta. Qur-aankaan ku gaaran walaalayaal, qur-aankaan u soo laabanno barashadiisa, aan u soo laabanno akhrintiisa, aan u soo laabanno ku dhaqankiisa, aan u soo laabanno ku camalfalkiisa. Liibaanteenna adduun iyo teenna aakhira halkanay ku jirta. Sacaadatu daarayn ruuxii rabow, alciz sharaf ruuxii rabow, qur-aanka kariimka. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufa wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi maalin baa anoo wuxuu buug Ingiriisa inta ku wada caloosha iyo aabbahay arkay, markaasuu uri Cabdirashiidkaa waxaana wadda maxaa waa buug Ingiriis, maxaa ku samay taqwiid course Ingiriiskaan xoojinaya. Ruuxii haddii Muqdisho tagaa garanaya masjidka Sheekh Cali Suuf dhinaca qorax ka soo bax iyo dhinaca qorax u dhac waxa sekada reer Sheekh Cali Suuf baa iska guryaha ku yaalloo dhan labada dhinac masjid waxaana guryaha ayaa iskale. Markaasaa aabba innakaa iskale gaar ahaan adiga. Markaasuu aabbaha ma Ingiriis buu yaqaan? Maya. Wuxuu yidhi Cabdirashiidow, haddaad adduunya rabtana facalayka bilqur'aan, haddaad aakhira rabtana facalayka bilqur'aan. Intaasuu yidhi. Maanta Sheekh Cabdirashiid ma nin ka magac weyn baa jira? Madaxweyne Soomaali miyuu noqday? Mataajir Soomaaliya? Cizigaa muxuu ku helaya sharaftaas? Alqur'aan alkariim kalaamullah. Sidii aabbihii waa isaga hadda qur-aankaas maanta dhan saas u aqri qur-aankaas. Ninbaa ii sheegay wariyaashu, nin wariye ah damca inuu waraystaan. Markaasuu yahaa inaad waraysi iga qaadda miyaad rabtaa? Haa. Wuxuu su-aalaha ii boobsii, 18 juz baa isugaaya inaan aqriyo. Su-aalaha iga boobsii, 18 juz baa isugaaya inaan aqriyo. Nin halkaasay ka maraysa, ninna safxa qur-aanaa dhib ku ah. Haye balkaale sheekh, ninna safxa qur-aanaa dhib ku ah, ninna 18 juz, 10 juz buu rabaa inuu aqristo. La kala tag orodna ma ah, la kala bedi orod ma ah. War tawfiiq min Allah, xaqa Allahna waafaji. Qur-aanka qalbigeenna Allaha jeclaysi, Ilaahu qur-aankana jeclaysii, Ilaahu qalbigeenna ku sharax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu kitaabkiisana jeclaysiiyo, inuu na waafajiyo aqrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo faafintiisa. Inta cimrigeenna ka dhiman inaan noqono dad kitaabka qur-aanka u khaadima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ha naga dhigo. Mar labaad waxaan u mahad celinaya culimadii masjidka igu sharfay, igu maamuusay. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، شيخ إلهي barakeeyo, cilmigiisana Allaha nagu anfacayo. Muxaadarada noo dhigay, muxaadarada waxaa ku saabsaneed Qur-aanka Kariimka iyo fadliga iyo fadaaisha Qur-aanka uu leeyahay, waana nooga warramo, waa noo caddeeyey. Ninka markuu asaga uu muqri yahay oo qaari u yahay, wax badan buu Qur-aanka ka og yahay ama ka yaqaanaa fadliga uu leeyahay iyo xifdintiisa iyo dhaqankiisaba. Siduu noo soo ajiibay ee noogu soo imaadayna aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed Sulub. Ilaahay ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaynaa adoo magaalada marti ku mashquula inaad soo ajiibto ood noo imaatay, muxaadaradana aad insha Allahu masaajidka ku qabatay. Waan kugu shukrinaynaa, Allah ku barakeeyo. Mujtamaca waxaan leeyahay, sheekha siduu Qur-aanka uga warramay iyo fadligiisa waad maqlayseen. Waxaa la rabaa marka inaan Qur-aanka ku dadaalno barashadiisa iyo akhrintiisa. Adduunyada hadda waa iska gabaabsi oo lugahay soo laabatay, wax hadda sii dambeeya oo macno lanama jiro. Saad arkaysaana waa waxaa bariyey Qur-aanka iyo qiraa'aadka in la bartaa, waagaasaa hadda bariyey. Ruux walowba duqna ma jiro, nin yarna male, caamana male.
Labada nin ee isla dhalatay mid baa sheekha, midna waa caamo. See ku dhacday? Waxay ku dhacday dadaal xumi bay ku dhacday. Ee nin diin baran waayey oo sheekh noqon waaye ma ahayn. Waxaa la rabaa marka insha Allahu inaan ku dadaalno Qur-aanka barashadiisa, tafsiirka dhegaysigiisa, ku camalfalkiisa, gaarsiintiisa islaamka iyo dacwadan gaarsiino. Wax walba raasumaalka uu ruuxa muslimka leeyahay waa kitaabka Qur-aanka. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Ruux walowna mas-uuliyadda way ku saaran tahay, ninkaa kor qaadina ma laha, ruux kaloo mas-uulkaaga noqonna male. Ilaahina subxaana wa tacaala aduu kaa sugayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qur-aanka dadkii Qur-aanka ah waa ahlullaahi buu yidhi, dadkii Ilaahay ehelkiisa, wa khaasatu, waa dadkii Ilaahay baa loo nisbeeyey, waana khaasadiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarkay baa lagu tilmaamay. Wax badanna waad ogsoontihiin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka muslimka ku karaameeyey oo ku sharfay. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeena intaasay noogu soo dhammaatay. Sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, meeshii reerihii carruuriisna Ilaahay nabad ha u geeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala camri dheer waasana Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar saddexaadna aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Waana noo soo noqon doontaa mar kaluun insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowow, baaraka Allahu fiikum وجزاكم الله خير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.